Sida hadda la sheegay, waxa weeye waxaa meeshan ku kulmay golaha murashaxiinta madaxweynaha ee isbeddel samaynta. Dabcan kulamo badan oo hore ayaa dhacay oo ka horreeyey, laakiin maanta waxa weeye waktiga ay kusoo beegmaysaa wakti la xadiday, waktigii doorashadu ay dhacaysay. Marka waxaan rabaa inaan sheego qodobada lagu heshiiyey. Annagoo ah murashaxiinta madaxweynaha ee ku midoobay golahan isbeddel samaynta, waxaanu ku heshiinay, waa isafgarad ama waxaan isku afgarannay inaanu saxiixno baaqan soo socda oo ah: markii aanu qiimeynay xaaladda dalka uu ku jiro ee dhinaca nabadgelyada, abaaraha iyo sicir bararka dalka ka taagan, markii aanu aragnay duruufaha ku xeeran doorashooyinkii ka dhacay dalka 2016 oo goldaloolooyin ay ka muuqdeen goobaha qaarkood doorashooyinkaasi ay ka dhaceen, dowlad goboleedyada iyo caasimadda intaba, markii aanu xaqiiqsannay heerka uu gaadhay musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo ku-tagrifalka awoodeed ee maamulka talada haya dalka uu sameeyey iyo adeegsiga hantida qaranka si ka baxsan sharciga, markii aanu aragnay faragelinta ay dowladaha qaarkood kula jiraan arrimaha doorashooyinka, waxaanu isla garannay qodobada soo socda: inay laga maarmaan tahay in la dhowro distoorka iyo sharciyada dalka u degsan, in la dhiso habraac cad oo lagu xaqiijinayo maamul wanaag oo ay ku jirto nidaam maaliyadeed oo hufan, qorshe cad oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa, isla xisaabtan dhab ah oo hay'adaha dowladda iyo golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha kale ee ku shaqada leh, ilaalinta midnimada dalka iyo dhowrista madax bannaanida iyo xurmada ay leedahay qarannimada Soomaaliya, wax ka qabashada arrimaha nabadgelyada iyo xoojinta hay'adaha ammaanka iyo nabad sugidda, xoojinta xidhiirka caalamiga ah, gaar ahaan in la adkeeyo xidhiirka aynu la leenahay dowladaha gobolka iyadoo la raacayo mabda'a istixgelinta, ixtiraamka iyo nabad ku noolaanshaha, lana adkeynayo oo la horumarinayo xidhiirka aynu la leenahay dowladaha ina taageera, sidoo kalena la dhowrayo shuruucda caalamiga iyo heshiisyada ina dhex mara innaga iyo dalalka kale. Waxaa runtii kale oo laga hadlay oo ay murashaxiintu ku heshiiyeen arrimaha doorashada hadda taagan oo waktigan dhow dhacaysa oo la gelayo. Waxaa ka mid ah in runtii waktiga la qabtay annagoo stakeholdersa aan wax tala ah markaa runtii aan nalaga weydiin, laakiin waxaanu had iyo jeer aanu u arkaynaa inay doorashadu u dhacdo si hufan oo daafuran. Waxaa ka mid ah arrimaha miidiyaha ama warbaahinta, waa in telefishinka iyo miidiyaha dowladda iyo sidoo kale miidiyaha madaxa bannaan ama warbaahinta madaxa bannaan si siman ay uga qayb qaataan arrinta doorashada ee tooska loo tabinayo iyo sidoo kale arrinta dood wadaagga ah ee ay ku baaqeen guddida doorashadu. Xagga codaynta waxaa laga maarmaan ah in laga fogaado qaab kasta oo keeni kara musuq maasuq, wax isdabamarin iyo in la maaragtay codbixiyaha ama baarlamaanka runtii la raad lagu samayn karo. Taasi waxaa loo baahan yahay inay u dhacdo si hufan oo cad oo markaasi kontaroolkeeda uu gacanta uu ku jiro. Dhinaca nabadgelyada waxaa laga maarmaana waa in la sugaa dhammaan amniga goobaha ay ka dhacayso doorashadu, sidoo kalena waa in la sugaa amniga murashaxiinta oo si siman runtii ay u wadaagaan dhinaca brotocoolka, imaatinka, iyadoo wax kala sarreyna haba yaraatee aanay ku jirin. Waxaa laga maarmaana in la daryeelo deegaanka murashaxiintu meelahay degan yihiin iyo qaabka ay ku iman doonaan. Waxaana loo xilsaaray guddi farsamo arrintaasi inay kala hadlaan guddoonka labada aqal iyo guddida doorashada oo kulamo runtii ay dhici. Waad mahadsantihin.